Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan aan imika idin hayno waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya waqti xadirkani waxa ay ku jirtaa doorashooyin, iyada oo lasoo xulayo kuraasta xubnaha golaha shacabka. Sida la ogyahay, waxaa jira koox siyaasiyiin oo murashaxiin madaxweyne sheegta, islamarkaana u doodaya in ay cadaalad ka maqan tahay ama cadaaladda dalka ay raadinayaan, balse aanay marnaba soo hadal qaadin dulmiga gudaha dalka ka taagan ee nidaamka awood qaybsiga iyo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii la dulmiyey oo ay waayeen matalaadii siyaasadeed ee dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddii raggaasi sheegashadooda ee ah inay cadaalad raadinayaan dhab ka tahay, maxaa u diiday in ay ummadda Soomaaliyeed dulmiga ka dhex jira ay markaa la dagaalamaan sida qaar ka mid a bulshada oo xuquuqdoodii siyaasadeed lagu dulmiyey? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, iyo mid ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Carab Soomaaliga la yidhaahdo oo ku dhex dulman siyaasadda Soomaaliya, iyaga oo sheegay waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta bulshadaasi haba yaraatee matalaad dhab ah inaysan ku haysan dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, qaybna ka yihiin bulshada Soomaaliyeed ee taariikhdii gobonimo udirirka doorka weyn ku lahaa. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa qaybtan oo inteeda badan cadaalad darada gudaha dalka ka jirta aynu ku qaadaa dhigi doonno, maadaama Shacabka TV uu muddooyinkii ugu dambeeyey diiradda saarayay islamarkaana u doodayay ummadda Soomaaliyeed kuwooda ku dulmoon dhanka siyaasadda gudaha. Haddaba waxaa barnaamijkeenan gaarka marti ku ah oo inagala qaybgeli doona Kabtan Cumar Maxamed Cali Cumar Cadalle oo ka mid ah saraakiishii dowladdii dhexe ee militariga, oo aan wax ka weydiin doono taariikhda bulshada aan ka hadlayno ee Carab Soomaali. Idinkuna daawadayaal, afkaartiina inoogu soo gudbiya qeybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like inoo sara. Haddii muwaadin aad noo hayso wixii xogay macluumaadna, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, adigoo wacaya nambarka Soomaaliga 0603936634. Waa inoo sidaas. Iminka aynu gudagalno barnaamijkeenan gaarka. Sidaad hordhici barnaamijkaba ku maqasheen, Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +252906943 1. Waxaanu diradda saaraynaa dulmiga gudaha dalka ka dhex jira ee qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed ee lagu hayo, iyada oo sidoo kale ragga sheegta midooda murashaxiinta aysan marnaba soo hadal qaadin dulmiga ka dhex jira dhanka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu eegaynaa, iyadoo marba aan diiradda saari doonno qaar ka mid a bulshada dulmiga lagu hayo, ayaanu iminka waxaanu fursadda sii doonaa aqoon-yahan, waxgarad ahna sarkaal ka tirsana dowladdii dhexe ee militariga ee Cumar Maxamed Cali Cumar Cadalle, oo kabtan hore ah, islamarkaana haatan ku sugan dalka dibaddiisa, balse bulshada aan ka hadlayno ka soo jeeda, si aan wax kaga weydiino taariikhdeeda iyo dhibaatada lagu hayo. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Kabtan Cumar Cadalle ee barnaamijkeenan gaarka ee arrimaha cadaaladda aanu diradda ku saarayno ee Shacabka TV.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaalo.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, su-aasha ugu horeysa ee aan wax kaa weydiin doona waxa ay tahay, marka hore bal waxaad noo sheegtaa oo aad sharaxaad koobanna ka siisa bulshada Soomaaliyeed halka ay degaan Carab Soomaaliya.
Haddii aan kuu soo koobo Carab Soomaaliya inta ay degaan, laga soo bilaabo Zaylac, Ras Kamboni ilaa Ras Ras Caseer ayay degaan.
Caseer.
Isla markiina waxa waayo waxay gudaha Soomaaliya oo dhulkeeda baaxadiisa la eg tahay 6073,657 kilometer square ee gudaha ay u jiraan degmo iyo gobol iyo tuulaba. Intaas ayaa degnaa.
Haye, waa gartay.
Marka waxa waaye intaas waa deganaanshaha aan deganahay Carab Soomaaliya haddaan nahay. Intaas meel kastoo Soomaaliya aad tagtid, tuulo kasta waad ka helaysaa.
Waa gartay. Deegaanada sida gaarka ay caanka ugu yihiin?
Waxa waaye deegaanada sida gaarka ay caan ugu yihiin, kasoo bilow Xamar, gobolka Banaadir, Baydhabo, Hiiraan, Hirshabeelle, Marko, Kismaayo, Boosaaso, Beledweyn iyo Dhuusamareebba iyo Gaalkacyo. Intaasoo dhan bay ku fidsan yihiin.
Iyo magaalada Muqdisho.
Iyo Muqdisho, ha.
Waa gartay. Waxaanu eegi doonaa dhowr arrimood oo ku saabsan taariikhda bulshada aan ka hadlayno, maadaama Shacabka TV haddii goorale durisaad uu ku sameeyo xaalka guud ee siyaasadda iyo cadaaladda Soomaaliya. Waxaanu rabnaa marka aynu eegno xagga saamiga dalka oo kale, waxaanu dib u jaleecaynaa taariikhdii hore ee dalka, dowladihii dalka soo maray. Soomaaliya markii ay madax banaanida qaadatay 1960-kii, waxaa la dhisay, sidaad la socoto, dowladdii dhexe ee dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ee Aadan Cadde madaxweynaha uu ka ahaa. Marka xilligaasi maxay saamiya lahaayeen?
Carab Soomaali waxay lahaayeen waagaa la dhisaya baarlamaanka afar kursi. Talyaanigana wuxuu lahaa afar kursi, Bakistanna waxay lahayd hal kursi. Laakiin markii dhismaha loo galay, Carta la galay, waxaa noola ogolaaday saddex kursi oo aad Carab Soomaali ah. Saddexdii waagii Carta lagu dhisay waxaa Carab Soomaali ku soo aaday, saan kugu sheegay, saddexdaa kursi oo laga dhisay iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal. Laakiin intaasoo dhan waa la bililiqaysto. Wax inta aan dhan ka hayno hal kursi oo asagana kursigaasoo asna loo wareejiyey Hirshabelle, kursigaasoo Hirshabelle loo wareejiyey, ay ahayd inuu Xamar ay tahay doorashadiisa kursigaas, laakiin in Hirshabelle dad u wareegsadeen oo meeshaas la geeyey. Taas ayaan kuu sheegay.
Hadda laakiin imise kuraas ayay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya bulshadan?
Bulshadan waxay ku leeyihiin hal kursi un bas, hal kursi ayay ku leeyihiin. Inta kale qof qaata lama yaqaan. Laakiin maanta haddii baaritaan loogu kaco oo arkiifka baarlamaanka iyo mataqaanaa waagii Carta la dhisayay warqadihii arkiifka yaallay iyo arrimaha guda, waa la ogaanayaa in Carab Soomaali ay lahayd saddex kursi.
Marka laba kursi oo ka mid ba boob lagu sameeyey, hadalkaada sidaan ka gartay.
Haa, laba kursi ayaa naga maqan ilaa hadda, iyo wasiir iyo wasiir xigeen iyo agaasimayaal.
Marka iyay ku maqan yihiin?
Wallaahi ma dhihi karo qoladaas ku maqan yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa in qolo kale lagu khalday oo la siiyey, siiba mataqaanaa qolada la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, Carab Saalax. Marka dadka waxaa laisku khaldayaa Carab Saalax iyo Carab Soomaali ayaa laisku khaldayaa, labayna kala yihiin.
Sababta lasugu khaldaya maxay tahay marka haddaad sharaxdo?
Dee aqoon darro ayaa dadka u geynaysaan u malaynaya, aqoon darro iyo suuq ku maray meesha kuraasteena labada naga maqan meesha ay ku martay ayaan la yaabanahay, aad iyo aad oola yaabanahay. Wax noo qabtana mal ilaa hadda.
Carab Soomaaliya, Carab Saalax ma laba qabaa'il oo wada dhashayba? Dadka haddaad sharaxaad ka siiso.
Maya, Carab Saalax waa qolo degto Puntland, waa Carab Saalax baa la yidhaahdaa. Carab Soomaalina Soomaaliya oo dhan bay degaan, meel kasta iyo tuulo kastaad kelisaa. Laakiin Carab Saalax waxay ku kooban yihiin khaasatan bari Puntland iyo hal hal meel kala dega, laakiin ma badno.
Marka waa laba bulsho wada dhashay iyaguna miya?
Asal ahaan sidaasaa la yidhaahdaa, laakiin ma aysan wada dhalno. Qoladan waxay ka tirsan yihiin Puntland. Annagana Soomaaliya o dhan ka tirsannahay, annagana Soomaaliya o dhan baan ka tirsannahay.
Waa gartay, waa yahay. Marka aan marka hoos usii daadegno gobolka Banaadir oo kale, markaan u nimaano degmooyinka gobolka, wax matalaada miya ku leedihiin Carab Soomaaliya?
Waxba kuma lihin, maadaama hadda ay dadka wada og yihiin in la yidhaahdo xaafadda Bilaaja Carab ama loo yaqaano Shibis in ay degaan Carab Soomaali, inay degaan la og yahay. Ilaa iyo xataa degmada kuma lihiin, mataqaanaa guddoomiyaha degmada kuma lihin. Ma garat?
Waana degmada Shibis.
Marka Mushkilada meesha taalla waxaa waaye, waxay ahaa degmada Shibis oo Carab Soomaaliya la Bilaaja Carab la dhahaa, waa la yaqaana, taariikhdoo dhan ay ku taallaa. Marka ayadana waxna laga siiyey maamul ma jirto. Waxaan ku leenahay inaan qaadano guddoomiyaha degmada Shibis annaga inaan noqono.
Maadaama ku badan tihiin, haye. Waayahay, xagga maamul goboleed ii wad, haye.
Marka Xagga maamul goboleedyada markaan kaaga hadlana, Kismaayo kuma lihin kursi, waanu ku badannahay. Baydhabaan ku leenahay hal kursi iyo Jowhar oo hal kursi ku leenahay bas.
Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Haye.
Inta kale waxba kuma lihin. Taasna waa Waa meel ka dhacna laga galay. Walaa bari baan ku lahayn Puntland, walaa mataqaanaa Galmudug, maxuu ahaa, waxaanan ku lahayn mataqaanaa Xamar naftarkiisa. Marka arrimahaas oo dhan asku keen biirsaday, xaqaynu ku maqan yahay.
Waayahay. Marka aynu u nimaano xagga siyaasadda Soomaaliya, nidaam qaab daran oo 4.5 la yidhaahdo ayaa ka jira, oo in laga gudbana qolooyin ay diidan yihiin oo siyaasiyiin sheegta, yaro kaloo dhan raacyaal ah. Marka la eego 4.5, halkee baa kaga jirtaan? Beelhee ayaad wax la wadaagtaan? Hadalka haddaan kuu dibciyo.
Beelaha waxaan la wadaagnaa beelaha la yidhaahdo 0.5, 0.5 ayaan la wadaagnaa.
Beelaha shanaad. Beelaha shanaad, haye.
Beelaha shanaad waxa waaye waxaa naga tiri badan waa qolada la yidhaahdo Madhibaanka iyo Meedgaanta naga tiri badan iyo Jareer Weyne. Laakiin inta kale anaga ka tiri badan, siba reer Baraawaha iyo reer Xamarka.
Marka beelaha shanaad la joogo.
Degaan Baraaw. Reer Baraaw waxay degaan Baraaw un keliya, reer Xamarna waxay degaan Xamar iyo in yaroo Marka degan. Laakiin annaga waa ka helaysaa gobol kasta, tuulo kasta iyo degmo kasta waa ka helaysaa Carab Soomaaliya.
Waayahay, haye. Xafiisyada sare markaan u nimaano, xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha miyaad ka soo muuqataan?
Maya, kuma lihin waxba, matalaad kuma lihin waxba kama matalaad kuma lihin, xataa wasaaradaha ama agaasimayaasha kuma lihin.
Waayahay, marka aan
Taas waa dulmina laga galay.
Waayahay, marka in dhinaca kale eegno, waxaa jira koox siyaasiyiin ah oo midow murashaxiin sheegtay, inkastoo aanay sharci iyo cid soo magacaabatay ciday ummadda Soomaaliyeed u matalaan aanay jirin, marka laga reebo in lagu xanto shisheeye inay u adeegaan, haddana cadaalad bay ku doodayeen inay raadinayaan. Marka arrimahan oo kale cadaaladooda inay ka hadlaan maxaa diiday baad is leedahay? Ileen qaran bay inay hogaamiyaan u hanqala taagayaan.
Wallaahi waxa waaye aqoon darrana way u geynaysaa.
Oo taariikhda ma yaqaanaan.
Dadkaasna Waxa way diiradda waxaa u saaran arrimo kale, arrimo kale diiradda u saaran. Waxaan u haysanaa annaga inay dadkaas yihiin dad aanan jecleen nabad Soomaaliya inay degto, dowladnimo ka dhacdo ayaan u haysanaa Carab Soomaali haddaan nahay annaga.
Waa gartay, haye.
Marka dadka waa dadaan aan la soconno oon la soconno idaacadahooda iyo hadalladay ku hadlaan iyo qoraalada ka soo baxo. Waa qoraallo aan dan u ahayn dowladda Soomaaliya, waa qoraallo dan gaar ah wato. Marka dadkaasna kuma dhex bilmi karno haddaan nahay Carab Soomaali. Laakiin annaga xaqayna waxaa weydiisanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaan weydiisanaynaa xaqayna oo dhan kastaba iyo gobolka Banaadir.
Waayahay, Kabtan Cumar Maxamed Cali, Cumar Cadalle, gabagabadii barnaamijkeenan gaarka ee cadaalad uraadinta beelaha la dulmiyey ayaan ku guda jirnay. Maxaad ugu baaqaysaa madaxda qaranka waqtigani oo doorashooyin lagu jiro oo aad sheegtay in kuraas ay idinka maqan tahay?
Waxaan ugu baaqayaa, uu kusoo gunaanadayaa in madaxda sare, madaxweynaha ugu weyn yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha gudaha, kulli in ay xaqayna na eegaan, noo ogolaadaan si aan u heli lahayn xaqayna, ay la xiriiraanna odayaasha beesha Carab Soomaali, ayagoo leh hadda ugaas cusub oo mutacalim ah oo hadda la doortay oo uu jiro oo la yidhaahdo Doctor Maxamuud Alxaarthi, in ay mataqaanaa kala tashtaan, kala xiriiraan waxyaabaha naga maqan, iyo odayaasha joogaan oo ka mid yahay Xuseen Saalim, odayaal oo ilaa hadda aan dagaalka xataa ka bixin, labadooda dagaalka ma aysan ka bixin waddanka ilaa hadda way hayaan. Odayga Xuseen Saalimna waa oday arkiibi ah, iyo mataqaanaa ninkii baarlamaanka hore inoo matalayay oo la dhahayay
Ibrahim Saalax Dayfullah.
Inay la xiriiraan si ay arrinteenna ay faahfaahin oga siiyaan.
Waa gartay, oo arrinkan ay ka hadlaan.
Arrinkan lagala tashto, ay ka hadlaan si xaqooqodeena loogu soo wareejiyo dadkaas odayaasha waaskeenna iyo odayaasha la taliyo oo uu ka mid yahay Xuseen Saalim iyo Ibrahim Dayfallah iyo Saalax Damaari.
Waayahay.
Iyo Sharcawi, Cali Sharcabi, insha Allah, iyo Awees Nabadoon in lagu wareejiyo arrinteena.
Waa xubnaha dhaqanka ee beesha.
Beesha waa xubnaha dhaqanka ee beesha, waay raggaas in lagu wareejiyo waxayna.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Kabtan Cumar Maxamed Cumar, Kabtan Cumar Maxamed Cumar Cadalle, oo barnaamijkeenan gaarka ku casuubnay.
Aad baa umahadsan tahay adigana, shukran, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku salaama, kheyraad ku rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa uu mahadsan yahay. Daawadayaal, sida aada maqlayseen, kaasi waxa uu ahaa sarkaal hore ee xilligii dowladii dhexe ee militariga waaye joog Soomaaliyeed, isla markaana aan wax ka weydiinaynay taariikhda iyo dulmi lagu hayo ee beesha Carab Soomaaliya oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed kuwooda ee taariikhda kule halgankii gownimo udirarka geeya Soomaaliyana meel walba ka dega, ee Cumar Cadalle oo aan wax ka weydiinaynay ee arrimaha ku saabsan bulshadan Soomaaliyeed ee dulmiga loo geystay, iyadoo Shacabka TV dhawaanahan uu sii wadayo xaq u dirarka iyo cadaalad uraadinta shacabka Soomaaliyeed ee kuwooda la dulmiyey. Waa inoo qeybaha kale ee barnaamijyada soo socdee. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, nabadgelyo ayaan idin leenahay, nabadgelyo.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan hayn.